Maxay yihiin khataraha amni ee ay Somaliland wajahayso toddobaad? Maxay yihiin khataraha amni ee ay Somaliland wajahayso toddobaadadii iyo bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo halistoodu aad u sarreyso oo ayna ka shaqaynayaan waddamo awood ciidan iyo mid dhaqaaleba dhisan, iyadoo farta wadnaha lagaga hayo saddex tallaabo oo haatan qorshahoodu u socdo, kuwaasi oo ah weeraro ka dhan ah aqoonsiga, nabadgelyada iyo madax bannaanida Somaliland. Haddaba khataraha kan sidee ayay ugu diyaar garoobeen dadka iyo dowladda duulaanka lagu yahay ee la doonayo in laga masaxo khariidada Geeska Afrika? Waayo se howlwadeennada ka shaqaynaya hagardaamooyinkan waaweyn? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa jiifka ka caagay, waxaana ay ilaa iyo haatan qorshaynayaan cadowtooyadooda inay ku fuliyaan tallaabooyin carqaladeeya nabadgelyada iyo jiritaanka.
Sodhada kheyre, sidaad maqlaysaanba, Somaliland afka ay furatay, wariyaasheedu waxay leeyihin khataro amni ayay Somaliland dareemaysaa. Khatarahaasi amni xaggee kaga soo socdaan? Maxaase isbedelay? Waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Somaliland oo dhaqay ciidan ka bilowday dhanka iyo magaalada Oog, ayagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamo markaasi kasoo baxsaday maamulka Waqooyi Bari. Waa ogaan doonaa, waana falanqeyn doonaa arrintaas. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dhibaatada halkaas ka dhacday, meesha hadda ay wax marayso, iyo xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa oo markaasi muran weyn gelinaya markaasi shacabka iyo weliba culimaadiinka ee ku sugan dhanka iyo gobolada markaasi Saaxil iyo weliba Togdheer, ayagoo sheegay in dad fara badan xabsiyada lagu guri doono. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, meesha hadda ay wax marayaan, ayadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa, waxaad arkaysaa in Somaliland wariyaasheeda ay leeyihin xaalada amni ayaa jiro, khatara amni oo saddex waji leh ayaa jiro. Somaliland marka dowladda Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iskaashanaya, waxayna doonayaan in markaasi ay dhibaato u geystaan maamulka goonogoosadka ee Somaliland. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in markaasi quwado shisheeye ay taageerayaan Somaliland, ay markaasi ka dhan yihiin, arrimo ka dhan ah ay taageerayaan, oo ay ka mid tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la isku xiro, in markaasi ciidamo awood lala dhiso, in maamulka Somaliland weeraro toosa loo geysto, dhulkoodana markaasi gacanta lagu dhigo si looga hortago goonogoosadnimada. Arrintaas ayaa jirto, laakiin waxay leeyihiin shacabka reer Somaliland iyo ciidamada abaabul weyn oo markaasi diyaarsan oo looga hortagay arrintaasi ma jirto. Waxay leeyihiin dadka wariyaasha ee ku sugan Somaliland gudaheeda wax diyaar garow ah oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay ka samaysatay ma jirto, laakiin waxay leeyihiin geed sal weyn ayaan dabada kula jirnaa oo ah COVID yarta. Taas ayay markaasi waxay ka dhigteen waddo. Nimankan hadda aqoonsiga siiyan waa niman cadaadis adduunka saaran yahay oo arrin sahlan ma ah. Saddexda dowladood oo markaasi dhaqaalaha iyo taageerada iyo sanadda military iyo tababar ku taageeraysa Soomaaliya waa saddexdii. Waxaa leeyahay dowladaha Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ayaa si toos u taageeraya dowladda Soomaaliya, waxayna markaasi xiriir weyn oo ka dhexeeya hadda dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya si Somaliland goonogoosadnimadan iyo arrimahan looga hortago. Waxaa marka ugu horeysa leeyahay in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda la kordhiyo tababarada. Hadda ciidamo Turkiga uga socda Soomaaliyada jiro ilaa iyo 8000 gaaraya in la keeno, kuwaas kuwa gudaha ku sugan tababarka xarunta Turkiga uga socdana in markaas iyagana tababarka loo dhameeyo. Soomaaliya cudud ciidan oo aada u weyn leh in markaasi la geeyo gobolada Sool iyo Sanaag si ay uga howlgalaan. Arrintaas waxay dhabarjab weyn ku tahay maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyo, waana arrin markaasi quus u quusgoyn karta goonigoosnimada Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ay ku fikirayeen. Xaaladaasi waa ay socotaa, meel wanaagsan oo xasaasi ayna maraysaa. Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayaana ka shaqeynaya, waana arrin markaasi Somaliland xogteeda ay hayso, arrin qarsoon maanta ma ahayn oo arrin banaanka taalla waaye. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro nin talo kasii taxadara ama wax kusoo socda ka taxadara ma ahin sida la sheego mar walba. Waa nin markaasi iska indha adag oo yidhaahda wax dhibaata ay noo geysan karaan ma jirto, noonama soo socdo. Haddii aan tagna magaalada Oog iyo duleedkeeda, Salinta Oog ayaa la sheegay in lix askari lagu qabtay oo markaasi sida la sheegay Waqooyi Bari dhankooda kasoo baxsaday, waana dadkii waxaa laleeyahay inay ka mid yihiin weeraray dadka shacabka ah beesha Fiqishini, dadkii ciidamadii laayay qayb ka mid ah oo firxada ayaa halkaasi gaaraa la yidhi Salinta Oog. Halkaas ayaana ciidamada Somaliland sheegeen inay ku qabteen, ayna markaasi hubka ka dhigeen oo ay xireen. Arrintaas waxaa warbaahinta u sheegay sargaal ka tirsan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada markaasi Oog. Arrintaas haddee run noqoto oo waxaa laleeyahay dhalinyaradii weerartay beesha Fiqishini qayb ka midana way joogaan, qayb ka midana way baxsatay. Marka qaybtii baxsatay ayaa loo malaynayaa inay Somaliland u galeen, oo Mahad Cabaashe oo taliyaha ciidamada guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland ah inay halkaas iskugu dhiibeen, maadaama dadka wax laayay ee ciidamada ee dadka shacabka ee waqooyi bari, gaar ahaan nimanka la yidhaha Faqashini laayay ay yihiin beesha Jaamac Siyaad oo kasoo jeeda Mahad Cabaashe. Ayaa la sheegay in 60 askari ay doonayeen inay isku dhiibaan Mahad Cabaashe. Wadahadal ayaa noo socda ciidanka militariga Somaliland iyo Mahad Cabaashe si ciidamadaas asaga loogu wareejiyo, maadaama isku reer ay yihiin, hubka iyo ciidankana asaga loogu gacan geliyo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas iyo meesha ay ku dambeyso iyo arrimahaas hadday run yihiin baa dabagalkeeda waa wadi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jirto cabsi weyn oo markaasi taagneed isbuucyadii lasoo dhaafay iyo dagaalo ka socday gobolka Doolo una dhexeeya beelo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Beelahaasi dagaalkoodii hadda wuu taagan yahay, inkastoo dhimashadii iyo dhaawac halkaas ka dhashay aad u xun tahay, oo weliba ciidamada Liyu Booliska lagu eeday in ayaguna kusii biireen dhibaatada halkaas ka dhacday, ay sii kordhiyeen dhimashada iyo dhaawaca oo dad ilaa iyo 50 gaaraya halkaasi dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay. Waana arrin markaa dadka dowlad deegaanka degan ay aad uga naxeen, ay yidhaahdeen arrintaani waa xasuuq bini'aadanimo ayaa la dhihi karaa. Dadka Soomaaliyeed ee dagaalka uu ka dhexeeyo intooda badan waxay ku dagaalamaan daaqsin iyo xoolo iyo markaasi dhul iyo weliba waxyaabo laisku geystay oo aan markaasi la fahmi karin meesha sal iyo raad ay ku leeyihiin. Wax yar oo la xalin karo, laga fariisan karo ayay eber isaga dhigayaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aqliyadiina ha shaqeyso. Haddii dowlad deegaanka aad joogtaan, haddaad Soomaaliya gudaheeda joogtaan, haddaad meel kale joogtaanba, iska daaya is ugaarsiga iyo isdilka. Waa arrin dhibaato ah oo fashilin karta jiritaanka dadka ee shacabka ah. Waa arrin markaas dad walaalaha isku degaan oo isku qabiil ah, haddana laba lafood kale ah, inay maanta islaayaan wax wanaagsan ma ah. Waan rajeynaya in aqliyadu shaqeyso, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisana ay soo afjaraan colaadaasi, inkastoo ayaga naftigooda lagu eedana leeyahay taliya Gafeydha ayaa qayb ka ahaa dagaalkan oo ay Musaylima u bixiyeen. Oo Musaylima leeyihiin ninkii la yidhaahdo Gafeydha Musaylima u bixiyeen, ay yidhahdaan waa Musaylima kadaab ayay leeyihiin, waa ninkaasi dhibaatada noo geystay oo wax badan markaasi naga qalday ayay leeyihiin dadka shacabka. Marka dadka caraa ka keentay, waxaan isleeyahay xaaladaas inay joogsan doonto, dhibaatadaasna laga bixi doono ayaan rajeynaya. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, ninkii Qorqor ahaa ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya si toosa markaasi uga reebtay tartanka, oona lagu guuleystay in markaasi Qorqor lagu qanciyo inuu ka haro tartanka. Liban Shuluq oo asagu markaasi ahaa ninka musharaxa dowladda ay wadatayna halkaas inuu ku boodi doono ayaa la sheegay oo madaxweyne uu ka noqon doono. Inkasta dadka shacabka ee reer Galmudug ay leeyihiin Qorqor ayaa noo dhaamay Liban Shuluq, maadaama Liban Shuluq nin lacag haysto uu yahay, hadhowna dadka markaasi qoorta isku gelin kara beelaha, inay markaas dadku aad uga baqayaan in Liban Shuluq madaxweyne noqdo. Arrintaasina way soo baxaysaa. Waxaa marka jirto in xiisad ay ka taagan tahay dhanka Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay geysay, diyaaradan ay ka dejisay deegaanka Goldogob oo markaasi ka tirsan Mudug. Xaaladaasi marka waxaa leeyahay waxay keeni kartaa isku dhacyo waaweyn oo dhex mara Puntland iyo ciidamada dowladda taageersan. Jenaraal Jimcaale ayaana la sheegay in halkaasi uu gaari doono si uu markaasi uga qayb qaato howlgallada halkaasi ka dhici doonto. Sida Cabdullaahi Deni waxaa leeyahay gacantiisa waxba kuma jiraan, maadaama in badan oo ka mid ah deegaanada muhiimka ah gacanta looga dhigay. Waana arrinta markaasi maalmihi lasoo dhaaf warbaahinta ula taagnaa aad ula qaylinayay oo dhahay arrintaani suuragal ma ahin. Dowladda Soomaaliyana waxay leeyihin waxaan ka mamnuucnay in saraakiisha iyo weliba dadka ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee Puntland u dhashay inaysan imaan karin Puntland gudaheeda, iyagoo xataa nooc walba ah ha ahaadaane, ama kuwo xilal soo qabtay ama kuwa siyaasiyiin ah ama kuwa hadda xilalka hay ama saraakiil waxay rabaan ahaadeen, dowladda Soomaaliya taageersan mamnuuc ayay ka yihiin Puntland inay yimaadaan ayay markaasi ku dhawaaqeen. Waan ogaan doonaa haddii arrintaas ay hirgasho iyo xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo meesha ku dambeyso nimanka la yidhaahdo Puntland. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka ayaa laga yaabaa inay kulmaan 2 toddobaad gudahooda si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka. Dad fara badan ayaana la sheegayaa inay markaas ku fikirayaan oo xildhibaano Soomaaliyeed la sheegay inay ka shaqeeyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaho la dhaho iscasil, oo dowladda Mareykanka shirkad markaas ka tirsan Mareykan ama hay-ad markaasi wax turxaan bixisa inay markaasi ku dhawaaqday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu iscasilo, dowladda Mareykanka waa inay cadaadis ku saartaa oo weliba safarada madaxweynaha iyo weliba xaaskiisa in la saaro ay tahay sida ay soo jeediyeen waaye, qolo wax soo jeediso waaye, laakiin dowladda Mareykanka maysan dhihin. Marka waxaa ka shaqeeya leeyahay xildhibaano Soomaaliyeed dhaqaalena ku bixiyey in sidaas ay ku dhawaaqday shirkadaasi oo iyadu inta badan ku mashquusha arrimaha maxaa la siyaasadda iyo kala guurka iyo waqtiyada doorashooyinka lagu jiro, inay dhaqaalo markaas ku qaadato si ay uga sameyso madaxda markaas joogto propagando ama dowladaha adduunka uga gado ina markaasi la cuno qabatay madaxweynaha markaasi jooga. Arrintaas ay xildhibaano Soomaaliyeed ku dadaalan leeyahay, laakiin inay ku guuleysan doonaan